July 2011kii, maxkamad ku taala UK ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro Mustafa Al-Bassam. Kadib xogo iyo raadjoog badanna kadib, arrin cajiiba ayayse kala kulmeen markii ay gurigiisii tageen. Way heleen Mustafa, laakiin qofka ay haysteen muusan ahayn. Waxay islahaayeen waxaad u tegi doontaan nin maybe 25 jira ilaa iyo 30-ka ka weyn, laakiin arrintu waxay noqotay mid la yaab badan. Asalaamu calaykum. Tani waa sheekada cajiibka ee uu leeyahay shakhsigan muslimka ee kasoo jeeda dalka Ciraaq. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Mustafa Albasaam, waa muslim ku noolaa London. Waxaana maanta yara tataabanaynaa qisada cajiibka ee ninkan muslimka uu leeyahay, kaa oo soo bilaabay isagoo 13 jir ah jabsiga iyo xatooyada websaytyada, iyada oo xitaa wuxuu isku dayey hay-adaha ugu sareeya amniga caalamka inuu jabsado. Waana shakhsiga ugu tuhunka weynaa sanadii 2011. Bal suurayso wiil 13 jir ah misna bilaabay inuu dhaco hay-adaha ugu sareeya amniga caalamka, waa FBI-da, CIA-da, Sony Group iyo xitaa hay-ado amni kuwooda ugu sareeya ee Maraykanka, keliyana isaga oo qolkiisa jooga. Ninkan run ahaantii shakhsiyad ahaan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay qof aan bulsho badnayn, intiisa badanna wuxuu cilmigiisa geliyey barashada kombyuutarka iyo waxyaabaha ku saabsan hacking-ka, waxaana ay aada usoo shaacbaxday xirfadiisa laga qeyliyey marka uu jirsaday 16-ka. Haddaba sidee buu ku abuurantay fikradda ah inuu jabsado kombyuutarada, isagoo abuuray koox lagu magacaabo LulzSec? Sidee ayaana lagu qabtay? Sidee CIA da ku heshay kiisa dhab ahaaneed? Sideena lagu ogaaday kooxdan guud ahaan? Sanadii 2011kii oo ay ku beegneyd xiliyadii ugu shaaca badnaa uguna halista badnaa xagga jabsiga kombiyuutarada iyo xogaha waaweyn ee dunida. Sanadii 2011kii waa sanadii ay soo caanbaxeen koox la magax baxayn Anonymous oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin. Tani oo ku dhiirigelisay Mustafa inuu ku biiro kooxaha ugu caansan, wuxuuna bilaabay inuu bal xooga saaro xirfadiisa, isagoona isku dayay dhacdooyin waaweyn inuu ka fuliyo. Iskudaygaas ayaa u noqday Mustafa mid guuleysta, isagoona helay kumanaan xogo bangiyado, hay-ado siyaasadeed, dowlado, kambaniyo aada waaweyn, taasoo ugu horeysay kambaniga la ohan jiray Sony iyo kuwa kaloo badanba. Tani waxay ahayd xilligii dahabiga ahaa ee la ohan jiray hacktivism. Waxay ka sameeyeen guud ahaan caalamka qaraxyo internet, iyaga oo abuuray qalalaaso dowladeed iyo mid siyaasadeedba. Sanadkan ayaa noqday sanadii ugu xumaa taariikhda hackers-ka qarniyadii 21ameeyada. Arrinka funny-ga ah ma garan kartaan? LulzSec ka waran haddii xogtaada inta la jabsado haddana lagugu kor qoslaayo? Haa, waxaana ay caan ku ahaayeen ururkan dhacdo kastoo ay sameeyaan inay ka tegi jireen fariimo qaarkood u ekaa wax lagu qoslo, si ka duwan hackers-ka kale. LulzSec ururkan keliya ma ahayn hadafkoodu wax jabsi iyo qalalaase, xitaa waxay saameyn jireen dadka inay ka caabiyaan waxyaabaha internetka lagu iibiyo ee lacagta inay si bilaasha ku siiyaan. Tusaale ahaan Sony oo ay ka jabsadeen macluumaad qaar ay dadkuna si bilaasha ku siiyeen. Mararka qaar waxyaabo aan qofna ka suuragelin bay samayn jireen. Maxaad ka taqaanaa Mustafa Albasaam? Udubdhexaadka ururka LulzSec waxa uu ahaa Mustafa Albasaam. Xagga internetkana iyo aaladaha baraha bulshada waxaa loogu yeeri jiray Tflow, halka dadka qaarna ay odhan jireen Elite Hackers. Waxa uu ahaa hacker qarsoon, waxaana aad u adkeyd in la helo aqoonsigiisa dhabta. Wuxuu guud ahaan baraha bulshada ka saaray tixraac kasta oo lagu qaban karay. Intaas keliyana ma aynan ahayni, wuxuu xitaa lumiyey magaciisa, isagoona adeegsan jiray codes yaryar ayna fahmi karin dadka caadiga. Mustafa cimrigiisa waxa uu ahaa 16 jir, kuna noolaa London, kana dhigan jiray dugsiga sare. Laakiin Mustafa la mid ma ahayn ardayda kale ee ay isku fasalka yihiin. Waxa uu lahaa sirooyin badan oo ay adkeyd in mar xitaa yacni uu ka hadlo. Habeenkii wuxuu yahay kooxaha adduunka isku qaso, maalintiin wuxuu ka mid ahaa kuwa la fadhiya ardayda. Haddaba arrinkiisa maxaa dhinaca kale u rogay oo sabab u noqday in ururkan dhan hawada ka baxo? Sidee wiil yar oo xitaa aana gaarin 18-ka sano uu awooday inuu jabsado hay-adaha ugu amniga sareeya iyo shirkadaha online-ka? Maxayse tahay waxaa ku kalifay midaan? Mustafa keliya ma ahayn xirfad leh, waxa uu ahaa qof aad u fikira, kuna xeel dheeraa adeegyada fayraska iyo programming-ka. Wuxuu helay siraha guud ee aaladaha online-ka, balse LulzSec ma ayna ahayn hal keliya, mana sahlanayn inaad ka garato ciduu yahay Mustafa, waayo aaladahani waxay ka shaqayn jireen meelo ka kala duwan. Aan u imaano sheekada dhabta ah ee buurta ka tuurtay Mustafa Albasaam. Markii ugu horreysay Mustafa ma ahayn qof ku fog xagga iyo hacking-ka, laakiin cilladdu iyo dhibaatadu.
Waxay u bilaabatay markuu faraha la galay FBI-da iyo CIA-da. Sheekooyinka qaar waxay qoraan in qaar badan oo kooxihiisa ka mid ah ay diideen inuu aado dhankaas. Warbalo, maxaad saa qoorta noogu gelinaysaa? Warniyow ka joog, meelaheena kale aan ka qaraaban, arrimahan noo daa. Waa fikradihii ay usoo jeediyeen saaxiibadiisa, laakiin nag muuna qaadanin. Buuqii ayaa batay, qaarna waxay ahaayeen kuwa ku taageeray go'aanka saaxiibkood ee Tflow ama Mustafa, wayna ku dhaqaaqeen. Qaar kalena way kasoo horjeesteen oo kooxdin way ka hareen. Waxaana la sheegaa in badan saaxiibadii inay ka goosteen ururkan, iyagoona ka baqaya in ay god ku dhacaan, laakiin tii way dhacday. Dabcan yaan ku hordhicin. Dhacii ugu weynaa ee ay sameeyeen waxa uu ahaa shirkadda Sony Picture. Qofkaan aqoon Sony Picture, waa shirkad iibisa gameska, filimada iyo programska kale oo aad u badan. Xilligaasna waxay caan ku ahayd gameska iyo waxyaabo kale iyo filimadaba. Tan saameyn aad weyn kuma yeelan ururka, laakiin 50 maalin oo u socday hackingkoodu, in ka yar 2 bil waxa ay hacking gareeyeen ama jabsadeen Sony Picture, US Senate-ka, waxayna ka xadeen dukumentisyo muhiim ahaa. Xitaa kama badbaadin CIA-da oo website-koodii ayaa loo dhacay. Sheekadu waa halis. Sida la sheego, tan saameyn weyn kuma yeelan CIA-da, laakiin tan waxay awood u yeesheen inay hawada ka saaraan website-ka sirdoonka ee ugu khatarsan caalamka, waa CIA-da. Waxayna u dhaafeen fariino ku qoran sida tan: "No one is safe." Micnaha haddii Soomaali loo bedelana waxay noqonaysaa "Qofna ammaan maahan." Yacni waxay tilmaamaysaa awood ayaan leenahay, waxba nagama qaadi kartaan camal, cid idinka mid ah oo naga badbaadaysaana ma jirto. Calaashaan waa cagajuglayn kooban. Sony waxay waaysay in ka badan 1 milyan akoon ah oo laga jabsaday, ayna ku jireen xogo gaar ah oo shakhsiyaad ay leeyihiin. Laalsak Mustafa kooxdiisa si jeesjeesa ay mar walba fariin ugu soo diri jireen, iyagoo markaa muujinayaan daciiftinimadooda xagga amniga website-kooda, iyagoo xogaha ay ka helaanna ay si public ah usoo dhigayeen baraha bulshada. Intaas keliyana looguma simine, xitaa FBI-da ayay dacayado iyo xogo xasaasi ay ka qoreen. Run ahaantii way u fududayd inay baaraan oo ay helaan xogta koox kasta oo ay rabaan. Sheekooyinka qaar ayaa qoray in xitaa FBI-da ay ka jabsadeen xogo muhiim ahaa. Tani waxay cabsi weyn ku abuurtay dhammaan shirkadaha ganacsi iyo kuwa hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba. Waxaana jira meelo badan oo ay jabsadeen ilaa haddana la garan karin halka ay ka baxeen kooxahaasi. Muddo markay caan baxeen, wararkoodiina uu trending ka noqday meediyaha, ayaa waxaa bilowday cagajuglayn toosa, iyada oo halkii TV ama halkii daacad ee ka qorta warar been abuur ah loo dhici jiray habeenkii, iyadoonan xarunteeda la tegin, ayaana wax kasta oo heesata laga qaadanayay, adduunka dhan ay ku ceebeysan jireen oo loogu sheekeysan jiray. Guud ahaan sheekadii Mustafa Albasaam bulshada internetka ay qalbijab iyo cabsi ku noqotay. Qof kastana wuxuu dhagaha u taagayay cidda xigta ee lasoo qarxin doono. Waxyaabihii kale ee ay dhaceen ama ururadani ay jabsadeen waxaa ka mid ahaa ururka lasoo gaabiyo HBGary Federal, waxaana la tilmaamaa in la dhacay oo laga jabsaday in ka badan 70,000 oo iimaylo ah, iyada oo sistamka la jabsaday qaarkood lagala baxay sirooyin badan oo muhiim u ahaa, balse ay isku dayeen shirkadaha qaar inay ka qariyaan bulshada. Laakiin arrinkaas waa lagu fahmay, marnabana suuragal uma noqon, oo si public ah ayaa bulshada loogu dhex baahiyey waxyaabihii laga jabsaday kambaniyadaas, waxaana ka dhashay fadeexadii ugu weyneyd. Waxyaabihii ay ka dhex heleen ururka HBGary, waxay isku dayeen inay been abuur ku tilmaamaan ama profiles fake ah si ay u kiciyaan fikirka dadweynaha. Ama aan si kale ku dhaho, waxaa laga dhex helay xogta la qariyey dhexdeeda ciwaano kumanaan ah oo fake ah oo lagu bedeli jiray fikradaha dadweynaha. Waxayna ururkan sameeyeen inay bannaanka keenaan beenta laga qariyey bulshada, waxayna bannaanka keeneen siraha ay u adeegsadaan qalqalinta bulshada iyo musuqmaasuqa baahsan iyo waxyaabaha buuqa dhaliya. Kadib intaanu cadeymo ah markii laga helay baa waxaa lasoo taagay maxkamadda cadaaladda iyo dhanka dowladda, waxaana lagu ganaaxay inay xiraan, joojiyaanna howlaha ay wadaan. Wax badan siday arrintu ahayd, ururkan waxay caado ka dhigteen weerarada hadafyada waaweyn sida dowladaha, shirkaadka waaweyn iyo hay'adaha amniga ee ugu sareeya caalamka, kuwooda ugu sareeya xagga amniga. Tan ayaana dhinaca kale urugtay kooxdan, iyadoona ilaa maxkamadda isla gaareen. Waxaana soo dhammaaday waqtigii Mustafa uu ku baashaalayay cidduu doono. Tan oo kale Soomaalidu waxay dhahdaa godkiisii ayaa biyugu soo galay. Haddaba maxaa dhacay kadib 2011-kii? Mustafa Way adkayd in laga aqoonsado kooxda, mana ahayn mid sahlan. Dowladda UK ayaa soo saartay warqad xiritaana, balse su-aasha ugu weyn waxay ahayd: yaa la xiraya? Ha mataqaanaa adiga, ma xiri kartaa? No, qofkan cidna ma aqoonin. Jahwareer iyo qorshayaal badan oo dhanka dowladda ah ayaa markii dambe waxay qorsheeyeen habka ugu sahlan ee loo qaban karo milkiilaha inay tahay in yacni dabino loo dhigo oo meelo yaryar loo dhigo waxyaabo ay soo tixraacaan ilaa laga ogaado cidda saxda ee qorshahan wadata iyo halka uu joogo. Taasi way ku guuleysatay dowladda UK oo waxay awood u yeelatay inay hesho qaar iyaga ka mid ah. Kadibna waa la xiray, xabsi qarsoodi ayaa la geliyey. Markaan waxaa la weydiiyey su-aalooyin badan. Wiilka Muslimka Mustafa Albasaam arrimihiisii cid falanqaysa iyo cid ka hadashaana waa la waayey. Waay xitaa waxay tilmaameen iyaga dhexdooda xitaa inaysan is aqoonin. Dabcan dowladda UK sida ay filaysay ma aysan noqon oo way ka duwanaatay arrinta, oo Mustafa ma aysan wada aqoonin kooxihiisa inta badan. Mar kale ay dowladda UK awoodi weyday inay qabato. Calaa kulli xaal, warkayaan kugu dheerayne, ninkii Mustafa ahaa waa la helay informationkiisa. Julaay 2011-kii maxkamadda ku taala UK ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro Mustafa kadib xogo iyo raajoog badan. Kadib arrin cajiiba ayse kala kulmeen markii ay gurigiisii tageen. Way heleen Mustafa, laakiin qofka ay u haysteen muusan ahayn. Waxay islahaayeen waxaad u tegi doontaa nin maybe 25 years ama 30 years ka weyn, laakiin arrintu waxay noqotay wiil yaroo aad u yar oo misna kombyuutarkiisa iska kor fadhiya. Taasaaba waxay keentay jahwareer kale. Hadda waa 16 sano jir. Waxaa kale oo shirqoolkii loo dhigay ku dhacay isla kooxda shakhsiyaad ugu waaweynaa oo ka mid ahaa qof lagu sheegay magaciisa Sabuu. Waxaa la tilmaamaa qabashada Mustafa inay sahashay xogta ay FBI-da ka dhaceen isaga iyo saaxiibkii Sabuu, waxayna sheekooyinka qaar qoraan in Sabuu ahaa shakhsiga ugu weerarka badnaa xagga isla isaga ayaana noqday qofka fududeeyey qabashada saaxiibkii. Dadka qaarna waxay tilmaameen inuu iibsaday siraha uu ka hayay ururkan, micnaha uu khiyaanay saaxiibkii. Balse Sabuu ayaa wajahay xaalad ka khatar badan tan saaxiibkii Mustafa. Tan waxay ahayd soo afjarkii sheekadii Sabuu iyo Mustafa. Mustafa waxay maxkamad ku eedeysay inuu si qaldan u adeegsaday kombiyuutarada, iyadoona ay maxkamaddu ku xukuntay inuusan isticmaali karin kombiyuutarada iyo xitaa internetyada, iyada oo markaa la siiyey 320 saacadood inuu ku xaliyo dhammaan wixii qaladaad uu ku sameeyey internetka. Hadda Mustafa wuxuu ka shaqeeyaa ethical hacking-ka, waana qof run ahaantii loogu jecel yahay xagga ethical hacking-ka. Kadib markii yacni laga xiray internet, isagiina uu ka qalanjabiyey kadib markii laga mamnuucay internetka inuu adeegsado, taasi ma aysan hoos u dhigin oo xirfadiisii iyo aqoontiisii wuu sii kordhsaday, isagoona markaa bilaabay inuu galo ama ku biiro jaamacad ku taala UK, uuna ku bartay kuliyadda computer science-ka, wuxuuna horumariyey xirfadiisa, isagoona hadda ku shaqeeya si waafaqsan sharciga. Wuxuuna shaqo ka helay shirkadda Facebook iyo shirkado kale oo badan. Maantana waa qof xor ah, magaaladiisana jooga. Sheekada Mustafa Albasaam waxaad ka heli kartaa aaladaha internetka iyo meel waliba. Until we meet, bye bye.